Ingiriiska markaad ku nooshahay, waddooyinka waaweyn ama meelaha aadka loogu dukaamaysto markaad marayso, waxaad maqlaysaa cod aad u qayle dheer oo ka imaanaya dadka doonaya inay diinta Kirishtaanka faafiyaan. Dadkaasi badankooda waa dad ka soo jeeda qaaradda Afrika, gaar ahaan waqooyiga Afrika, Nigeria iyo meelaha la mid ah. Haddana ma arkaysid qof caddaana oo waddanka Ingiriiska u dhashay oo arrin kaniisad ama kaniisad galaya ama kaniisad kaala hadlaya ama arrimaha diinta Kirishtaanka kaala hadlaya. Badankooda waa dadka madowga ah oo markaasi niikinaya. Hadda islaantaa fiiri, xaraarada hays, waxaa lagu leeyahay kaale, Ilaaha kuu baahan, waa la niikinayaa, fiiri ka bax. Waa yaabanta islaanta, waxay ku leedahay Ciise waa wiilkii Ilaahay, isagana waa Ilaahay, kaale wuu kuu baahan yahay, nuur cala nuura lagu leeyahay. Haddana meel intaas aanan ka yareen 10 tilaabo wax ka yar waxaa jooga nin caddaana oo diinta Islaamka faafinaya oo dadka kitaabka Qur-aanka u dhiibaya. U fiirso, waa wax ka yar ilaa 5 tilaabo xitaa. Waxaa halkaas taagan nin madowa muslina iyo nin cadaana oo muslina oo halka fadhiya. Ninka cadaanka wuxuu bixinaya kitaabka Qur-aanka uu si free ah ku bixinaya, halka ninka madowga isagana uu kaalmeynayo. Marka waxaa cajiib ah, dadkii wadanka u dhashay islaamnimada ayay u ordayaan, dadkii madowga ahaa ee wadanka yimidna iyaga naftirkoodana qaxootiga ahaa ayaa kiniisadihii iyo waxay buuxiyeen meelihii yacni diinta Kirishtaanka dadka ugu yeeraya, halka cadaankii dhaladka ah ee wadanka jooga kiniisadna uusan tagin, islamarkaana uusan dadka magaalada ugu yeerin diinta Kirishtaha. Dhankaas ninkaas muslimka ee funaanadaas jaalaha ama huruudiga wata wuxuu isagana bixinayaa kitaab Qur-aan Kariimka oo English lagu tarjumay. Gabadhaas cadaanka ayuu wuxuu u tarjumayaa ama u sharaxayaa islaamnimada, sida muuqaalka aad ka arki kartaan. Dadku dan iyo xaaje kama lahan wixii meesha ka socdaa, qof walba dantiisa iyo hawshiisa ayuu wataa, wixii qanciya ayuu markaas dhegaysanayaa ama u tegayaa. Marka waxaa cajiib ah dadkii dhaladka ahaa inay islaamnimada u ordayaan, dadkii yacni waddanka yimidna ama kuwa qaxootiga xitaa Soomaali ha ahaado ama waddan kale ahaadana, iyagana Kirishtaanka ay u ordayaan.
Almighty healer, He heals the leper. When the people saw him, they started walking.
Afarta jiho ee magaalada waxaa jooga, saad dar ujeedaanba, ciidamo boolis ah oo markaasi dadka iyo zaxmadooda iyo waxaas ilaalinaya. Qofkii markaas dan ka leh inuu dadkaas dhegeysto ayaa u tagaya ama muuqaalo ka duubanaya.
When the people saw him, they started